The VHX 7000N series.
Aad baan idiin salaamayaa. Marka hore intiina ay daawanaysa ee dembigeenna iyo kii waalidiinteenna Ilaahay ha dhaaf, khaatumadana Ilaahay khayr inagu khatimo. Adduunka waxaad u jeceshii baa laygu yidhi baabo, gobonimadaan ugu jecela anugu, gunnimada waan ka cararaa. Gunnimada waa laga cararaa, adduunkana waxaa laga tagaa adigoo guba xaqna u hiilinay. In badan anoo ka hadlay, waxaan aad halkan fariin ooga dirayaa niman odayaala baan daawada oo ka soo jeeda beesha Habar Jeclo oo reer Daahira oo inantaa xidhan u adeera oo raaskoodii sidan Soomaaligana waa aqaan, raggana waa kala aqaan, dadkana waa kala aqaan. Belli dhiig bay ahaay nimanka hadlayay. Waa nimankii Habar Jecle reer Daahir. Nimanaa reer Daahir waxaad u nacday malaa ina Kaahin baad u nacday oo la qataaray. Waa shakhsiyaddiisa qofku. Muuse looma naco dadka iyo reerku yahay, ina Kaahinna looma naco Habar Jeclay iyo reer Daahir toona. Boqolaal goba baa ku jira, boqolaal nasaba baa ku jira, boqolaal deeqsiina baa ku jira. Dadku waa dad dee wada dhashay. Markaad runta kuu sheego, balse adigu dadka uma taqaanidi. Waxaa laga yaabaa shaksi inaad ku nacdo, inaad baab ku nacdaa laga yaabaaba reerkoodii. Baab haddii uu dee iska laaxlaaxba yahay, 200,000 oo nin baa ku jira dee Garxajis oo wanaagsan oo gobadii aniga igu naci dee. In inanka inuu Ilaahay taladii tusi waayeyna ha ku nici reer Daahir iyo Habar Jeclo toona. Nimankaa reer Daahire hadlay, ilmaadi rayaal, kelmad baan idin oranaya. Maxamed Moogaa heesu diray Hadraawi, saaxiibna way haay Maxamed Mooge iyo Hadraawi, Allah u naxariistay. Hadraawi buu jacayl hela. Maxamed Moogaa loo sheego liniyo saaxiibkaa meel meeshaasaabuu jacayl ku helayba wedh oo xageeya Beled Weyn baabuurka yaa waday, ma midaan biraysnayn? Bal noo sheeg ninkaa ba'an biyi waa Hadraawow, baashihii aqoontow, baabuurka yaa waday, ma midaan biraysnayn yaa, bal noo sheeg ninkaa ba'an. Nin afkiisu baygabay ragaadkiisa boqonaha alluunbaa ka bixiye isbambaanin weydee. Heestu meeshaasay maraysa. Aad baan u dhegaystaa labada nin oo aad baan u jeclaa iyo rag kaloo badanba. In ragga gobtoona waa jeclay anigu. Dadka gobta Soomaali xiddi doona ha ka hadlo. Hadduu qofku gob yahay laygama soo gaadho, hadduu gun yahayna waxaa war bartaa midhka ka dhufo. Wax waa inan gumeed, waayo waxaan ogahay inaan inan gumeedkaa xitaa Ilaahay iigu naxariisanayaba wacdiisa maca dad halkaa raas xitaa kaga dhufatay inan gumeed xun oo bakhayla oo hablaha xidhan yaqaan. Imarka dowladdii Maxamed Siyaad Barre waa jooga, dowladdiina Cigaal Tuur, tii Tuur waa jooga iyo Xasan Ciise Jaamac, tii ina Cigaal waa jooga, tii Daahir Riyaale waa jooga, tii Siinaanye waa jooga. Hal maalin oo Xirsiina ku qaldamay oonu markiina nafta ka goynaba, telefoon baaba nafta kaga goynay. Armiyaad waalanta, armiyaad waalanta, arrinta sii daa. Hablaha hadday Soomaaliba yihiin Isaaq iska daayo, hadday Soomaaliba yihiin Habar Jecla iska daayo, hadday Soomaaliba yihiin Habar Awal iska daayo, hadday Soomaaliba yihiin Isaaq iyo Daarood iyo Dir, dumarku waa lama taabtaan, lama xidha xitaa. Haddayba gabadhaada ku dhirbaaxdo, nin walooba gabadh baad qabtaay, maxay ku yeeli? Hadday ku feedho maxay ku yeeli? Tatomadeeda iyo feedh ba ugu talagalay, waa laga dhunkadaa une saa inta loo qabtunba xabiibi la yaaba dee. Deena ragaadku saasuu yidhaa, iga daa. Haddaba ragna waxay la ficiltamayaan. Wuxuu kaluu yidhi nin haween wuxuu yidhi nin haween ku taagsaday, legday oo ku jiifsaday, ka lib doonay ba'anagu. Inantaas aa ka hadasheen ee xukuumad ku sheeg iyo madaxweynaha iyo kaahinka sheegaysaan iyo yarka sheegaysaan iyo waxaan aad sheegaysaan iyo foosto gobolooyinkana ay haystaan, dee wuxuu meeshu way wada qataaranta. Wax horta isdhaamo maleba. Hadday nasab yihiin marka horeyna sooba xidheen inan hadal xiitaa tiri Hadday gabadha hadalku tiroy feerka ku dhufato gabadhaadu, ayar baa la qabta, xabiib iga daa baa la yidhaa. Nin rageedkaa sidaas iyadaa qashishaba dabe iyaguna hadal warma nin baa idinku yidhi maya, gabadh baa hadal idin tiri, gabadhiiba maxkamaddu kusii wadaa. Nimankaa reer Daahir waxaan leeyahay ee Habar Jeclay bartaa ka hadlay, horta hadalkiina waan ku diirsaday inaad gobonimadana waa idinku ogaano. Dadka nin aad u kala yaqaana waan, dadka nin aad u kala yaqaana waanay. Gobonnimada waa idinku oga, ficilkana waa idinku oga, laandheeranimadana waa idinku oga, hawdnimadana waa idinku ogaayo. Dee in waxaanu hawd wada galnaba, Habar Jecle marka la sheegayo, waxaanu hawd wada daaqnaba oo geela reer Caynaashe iyo geelasha Garxajka halkaa jooga ay wada daaqaan. Dee nimankaa reer Daahir baa jira, yaa nagu haysta? Nimankaan ilmaadeerkini baa jire, dee yaa nagu haysta? Dadkama Muuse iyo maa unaxaysaan ina Kaahin far shaksi sidiisa u taagan sidii kiaraaye qabarsoodaani nin taagan lalama hadla dee ama wakti helayba dee. Laakiin dadku dhaqan iyo diin iyo dadnimay leeyihin. Dhaqanka iyo diinta iyo dadnimadana dee waa lagu lagama tago weligaa. Waxaan inaadan idin soo faraya, hadal baa horta idinka dhacay. Maxakamaddaa la geenayaan ku go'aan qaadana baad tidhahdeen. Rag waa go'aanoo waaba sax, waaba dhowraysaanoo waaba sax. Laakiin waxaan idin leeyahay, tii sideedda jeer soo celisay horta weeyaan maxkamaddu. Waa tii sideedda jeer soo celisay inantaa, waa tii inantaa waxba odhan kari weydi, waa tii inantaa hooyanimadeeda qiyaasi kari weydi, waa tii sodohnimadeeda qiyaasi kari weydi, waa tii qiyaasi kari waayey. Kan xitaa maxkamadda fadhiya wuxuu garan waayey hablaad leeday. War waxa meesha iskugu tegay xumaa, war waxaynu dhisannay xumaa, war waxaa Habar Jeclay meesha u dhiibteen waa noocma. War maxaa imika Siinaay doontan uu ina saaray baanaan garanayba. Doontan uu ina saaray ninku dee inaa nin wanaagsan buu ahaaye, laakiin doontan uu ina saaray ciddan wada horta waa iyo ma reer Beniin baa wada baasha? Horta yaa wada? Xaggee nagu socotaa? Ma reer Daahir baa shirka u saaran? Dee ha malaa, dee ma garanayno. Yaa horta baasha saaran? Ma Cumar baa saaran? Ma Jaamac Karaacin baa bahasha wada? Ma horta baashan aa u dhiibteen ninkana Siiraanya u dhiibay, doontan xaggay nagu wadaa? Naakuudaheedu waayo? Ma reer Daahir baa naakuudaheedu waayo? Baasha ma Baciidaa wada? Dee maxaanu ka garanaynaa? Ma reer Biniin baa wada? Ma reer Daahir baa wada? Cid wadama garan mayna. Bahashuye cirka ha ka dhacdee oo haynala degtabe. Inantaa u hadashee, hadal iyo hilbaba kala qaran. Inantaa ilmaada rayaalaa u hadashee, hadalkiina horta waan ku diirsaday. Inantaas maxakamadda u qabateenna sideedii goorba, 8dii bilood ay xidhnayd iyo 5 bilood hadday xidhnayd iyo 6 bilood hadday xidhnaydba, tii unbaa joogta. Kii fadhiyey ayuunbaa fadhiya, isagu ma haysto. Isaga laftiisa dhakada laga haystaa ka maxkamadda. Meesha waxa ka dhacay isaga laftiisa ayaa maxkamadda laga haysta. Waayo intuu sidaa u qaraacaabo odhan lahayn inta wax dembiya kuma haynabe, faraha ka qaada. Haddii meesha sharci jiro oo nidaam jiro, waxa wadataanna waa dumar buu xitaa odhan la. Ka madaxweynaha, ka inankiisa, ka wasiirka arrimaha gudaha, ka maxkamadda haysta, ka booliska haysta, ka waxaba meesha taagan, waxaa gebigooduba waa foosto gobolooyin aan Ilaahay garanayn, oon reer Daahir garanayn, oon Isaaq garanayn, oon Islaam garanayn, oon ummad garanayn, oon diin garanayn, oon dadnimo garanayn, oon sharaf garanayn, oon Somaliland garanayn, oon Dhulbahante garanayn, oon Habar Jecla garanayn, oon Habar Awal garanayn, oon Garxajis garanayn, oon Ciro garanayn, oon Faysal garanayn, oon Hablo garanayn, oon Bushaaro garanayn, oon Baab garanayn, oo wadatiina weeye. Waxaa Ilaahay meesha uu keenay dee. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, taa waxba horta nafa ka sugina. Taas inayna taa xukunto iyo inay soo dayso midnaba ma haystee. Kaba xakamad haystaa iyo waxaan dhakadaa laga xukumaa. Siduu yarkaasi sheegayey, yarkaasi anaa haysta buu yidhi, 13 jirkaa ku durdurinaya dadkii demdemdem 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 demdemdem. Bal ka waran geela, waa taqaanaani reer Daahirow, qaali yar haddii baraar lagu sii daayo dab baraan iyo waxaano miyuu ka daaba odhanaya? Qaalin abeere haddii imika Baraar lagu sii daayo Balidhiig agtiisa maraya, ta boqol soo maraan qaalin abeero xoog weyni, balbaraaray ku tumato ka waran damdum waxarta yare cas, ta madow, ta qoorta casle, ta kale, ta baraarka wa ka yare daylan, ka kale demdig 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 sow la dhexi mayso haddaan la oran doobir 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 bay dumarku yidhahdaan moogta. Markii qaalin abeeri ku durduriso baraarka, dumarku wax kale ma maciinsadaan, qolqolkay kaga soo kacaano. Haddaad dee dhaqanka wax ka taqaanaa, markaasay yidhahdeen doobir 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 bay tirahdaa islaanta ogaadeen, doobir doobir. Reer Dahirna waxay tirahdaa doobir doobir, ilaan baraarkii bay ku tumatay in abeer naxay, abeer naxay yarkan haddaba iska naxay ee carruurta aabihii kursiga ku fadhiyo iyo kuwan la jooga ee uu xukumaba bidayaal weeyaan. Horta garan maayaan waxani waa inan, garan maayaan waa qof dumar ah, garan maayaan waa marwo, garan maayaan waa hooyo. Waxay maxkamaddaasi keentaana waa tii uun, tu kala iman mayso. Laakiin go'aankiida aad ku dhawaaqdeen reer Daahiro, qodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin, kunaha ku kufriyo, kunaha ku muslimiyo, inantaa u hiiliya, kunaha ku kufriyo, kunaha ku muslimo, kunaha ku dhinto, kunaha ku dhaawacma hadduu doonayo. Qodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin Ilaahay xiniyaa idin qabay reer Daahiro. Haddii inantaa u hiilin weydaano, hayliqin idinkama dhalan, hayliqin idinkama dhalan oo naqaan ina Nuur Fadalla idinkama dhalan iyo raggii kale badnaa in aqaanay bay goobta ahaa. Ninkan la helay ee meesha fadhiyana hana habaarina, hawna ducaynina, iska daaya ina kahayn. Laakiin waxaan idinla soo farayaa inaad dalka iyo diinta iyo dhaqankuba waa inaga dhexeeyaan. Hadalkaa ka dhawaajiseen raggiinaasi ee na soo gaadhay een daawaday inaadeen waa ku diirsada. Anigu shaksi baanay baabaraya, waa ku diirsada. Dadkana waxa dumarka u dhidhiya iyo waxa dhaqanka maaragtay dhaqan xumida diida ayaa rag ugu jecla, nooc kastaba ha noqdeen. Waxaan haddaba idin leeyahay, hawada idiin soo marinaya reer Daahiro, kunaha ku kufriya, kunaha ku muslime. Inantaa maxkamaddaas waa tiyo soo dayn mayso, waa tiyo xukumi mayso, waa tiyo bidda yar baa haysta. Abeer yar wuxuu yidhi ninkii geela haysay, abeer caliyow ciyidha candhada hawlin qabayow, hawgu waa roob oo la kala hoy. Hadday idinla tegayso ragaa u afduubtaan, dumar haynugu afduubina, iyagaa xidhaye, xukuumaddaa xidhatay dumarkee ha u afduubina. Ragse laga yaabay Balidhiig baa la taga dee. Hargeysana waa magaaladaadii, Burcana waa magaaladaadii, Balidhiigna waa magaaladaadii. Dee ninka reer Daahiro barta calaamadaha iyo suuqa bartanka Hargeysa ka afduub saydkii soo qabanayay argaxisadii dhoqoshiiba maraysay ee Daahir Riyaale u keenay. Daahir Riyaale dhoqoshi kuwii marayey, kuwii qabtay miyaydaan hayn? Ma nin waxaa imoodaysaan dadka aan kala aqoon oon taariikhaha haynin oon ummadda dhaqankeeda kala aqoon oo iska soo hadla oo in xanuunsanayo dadka buka ee xanuunka iyo war waxaan anigu ma garanayo. Dadka inta goobtaa un baan la socdaa. Hadduu Garxaadis yahay inta goobtaa, hadduu Habar Jecel yahay inta goobtaa, hadduu Habar Weli yahay inta goobtaa, hadduu Arab yahay inta goobtaa, hadduu Samaroon yahay inta goobtaa, hadduu Dhulbahante yahay inta goobtaa, hadduu in Warsangeliya inta goobtaa, hadduu Soomaaliba, hadduu Ogaadeeyey inta goobtaa unbaan raacaa. Maba raaca dadka guntaa iyo qofka bakhaylkaa iyo ka maaragtay mawdaa iyo ka maaragtay la dirta iyo ka maaragtay hablaha xidha iyo waxa waa necebayba. Reer Daahiro gobonnimo waa idinku ogaayeen sidii gaarigii dhoqoshi isagoo maraya aa qabateen inaadeen qoodhiin iyo xeradiin iyo xiniintiin. Waan garanayaa meeshuyo waa meel dulmi eh. Maxakamaddii lafteedu ninkan wuu iska fadhiyaa una dhakadaa laga haystaae. Inantaa rag saraakiila Inta u afduubtaan hawshaa gelaysaan idinkaa yaqaane. Yaa la taga Balidhiig oo dabeetana BBC la soo hadlo, anay la soo hadlo, waxaad tirahdaan bal ninka naga qaadiya, haddaba ragganan ugu dilayna ama 24 saacadood gudahood aanay albaabka ka soo baxay. Marka maanta hadalkaa horta aa ku hadasheen anu waa ku diirsada, waana idin salaamaya, waana idinka sugaya. Walee si adagna waa u hadasheen iyo si gobanimadaba, walee iyo bile iyo tolle. Waxaa i soo geliyey inaanu wax kala ahayn inantaas sir iyo caad. Si walba waan ugu hadlay, si walba waan ugu dooday, inannimo waan ugu dooday, sodohnimo waan ugu dooday, gobonnimo waan ugu dooday, inan ahaan waan ugu dooday, hooye ahaan waan ugu dooday, kor iyo hoosba waxbaan ugu sheegay nimankaa. Dee waa nimanaan la saarayo, adigu bal nimanaan la saarayo oo aan la eryanayo oo Ilaahay ummadda uu ka qabanayo baxayo inan gubeednimo ka baxaya, miyaad u taag waayeysa? Miyaad u taageeraysaa? Waa maya. Hadal wuxuu ku leeyahay uhday ka dhalatay baa hadashay, gobtay ka dhalatay baa hadashay, daahirkiiyoon biyo ismarin baa hadlay. Waxaan hawshiina si deg dega u qabsada. Aad iyo aadna waan idiin salaamaya. Allana ha idinku guleeyo gobonimada ah hooyadaa u gurmanaysaan iyo inantaa u hadlaysaan iyo inantaa u doodaysaanba. Waanan idinka filayo wallaahi, dadka waan kala aqaanaayo. Beryahanba waxaan lahaa war maxaa dhacay, beryahanba waxaan lahaa war maxaa dhacay, waan eegayuun galabtaan dabeetana arka inaade fariinta waxaan idiin soo farayaa Balidhiig oo dhan. Hadda waa Balidhiig oo dhan, mid i garanaya iyo mid aan i garanaynba. Waxaan idin leeyahay hawshaas gobonnimo baa ka qaadaysaane, gudnimoba ka qaadi maysaa. Ilaahayna idin qaban maayo oo inan baa u hiilinaysaa, Ilaahayna wax idin yeeli maayo, waa ku guulaysanaysaane. Haddii 24 saacadood lagu soo dayn waayo, idinku maxkamad la saarsaariyo waxbaa sheegaysaane. Waar shaqadiinna ka qabsada Burco iyo Hargeysa iyo Berberaba innagaa leh. Miyaynaan innagii ahayn horta? Da waxaan isu keen diray waa iyo miyaynaan innagii ahayn? Miyaynaan niman ilmaadeera ahayn inaadeen oo dhir iyo xeradiin waxbaa ina helae? Dee doontan uu Siiraanyayna saarun baynu garan weyne meel ay ku socotee, oynu garan weynu. Dee waxaana na saarteen yaa ka naaquuda ama reer Daahir, yaa ka naaquuda ama reer Biniin, yaa ka naaquuda ama iyagii, yaa ka naaquuda ama Bahdeylo, yaa ka naaquuda dee yaa wada horta ma Yoonis garanba maynaba, yaa ka naaquuda ama Arab, wax wadaba waanu garan weynay. Doontan meel alla yaala meel ay ku socotaba dalkii dhammaaba waanu garan weynoo gebigiisu wuxuu ka dhammaan waayey. Fahiima quushaanu dhaafi kari weyn iyo Raxmo yar inan Dhulbahantaa iyo inan Habar Jeclo Bushaaro laynaa baanu haynaa oo ilaacad nagala soo hadashay. Waxaasunbuu ka dhammaan waayen wixii dhammaaba aynu kuba gonayba waan garanayba moogta. Markaa reer Daahir waxaan leeyahay aadna waa idiin soo salaamaya, rag iyo dumarba laan dheeraya iyo gobtiyeeba iyo nasabkiiyayba, ragga anuguma xaqira dadke meelaad joogtaana inaad waa idin soo salaamaya. Hawshaasna dood iyo deeq iyo dirir intaba ku hura. Inantaasna 24 saacadood marka raggi dhuqushiila tagtaan ee sida social media ugu soo daysa inta laba sarkaalo kuwa maxkamadaba ilaalinaya afduubtayba wedh loo afduubay, dabeeti Bushaare yidhi wedh casarka wallaahi bilaahi tallaahi la soo daynay ama kiisa yarba afduubaba. Eeg, carabkun baan ka yara duwayey halkay tahay idiin tilmaami maayo. Talana idinkaa goostay, guddigana idinkaa leh. Anuuse midhkan leeyahay waa maxay? War si walba waa ugu hadla, war si walba waa u dooda, war si walba cidi wax ma garanaysa. Bidayaal baa day helaye hadal gobeed iyo mid tol iyo mid deeqa iyo mid intaba waa sii way garan waayeen. Arkiisa yar mana afduubtaan iyo mana kaweynba afduubtaanba iyo mana xun nin oo dee la garanayo oo lagu jabay dee u afduubtaan. Hawshaasi idinka idiin tallaay. Midhkan idiin sheegaya hawada aan idinka dhegaysta un baan idin leeyahay gobonnima inaad samaysane. Aad iyo aad baan idin salaamaya reer Daahiro. Dembigiina Allaha dhaafiye kii waalidiinta Balidhiig oo dhan iyo meelaad joogtaanba. Hawshaas aad ku dhawaaqdeen gobonnimo iyo nasiibnimo inaad weyaan. Inanta u hiiliya, waar inanta u hiiliya oo inanta u hiiliya oo inanta godka kala soo baxa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Wallahi bayna munaafiqadiga ahayn oo bilaahi bayna iga ahayn oo tallaahi bayna iga ahayn. Saddex nabar bay iga tahay aan idiin sheegabay.
Mid weeye waa inan gumeydnimo, inan intaa xidhan waa laba. Mid weeyaane dee inan Isaaq inan intaa xidhaatay inan Soomaaliyeed midnaba maha. Mid weeyaane dee inan Daahira, inan reer Daahira intaa la haystaba may ahayn. Mid weeyaane wax aynu aragnay iyo waxaynu maqalnay iyo waxaynu arki doonno midnaba maahabe. Inan baa ilaacad ka soo hadashayoo dowladdii Somaliland wax ka sheegtayoo aanu haysanaa. Maxamed Siyaad Barre kumayna arag, Qadaafi kumayna arag, kumaynaan arag Ismaaciil Cumar Geelle. Ragga iyo bayloodyada iyo waxbaa dee la qabsadaa iyo ragga iyo dee waxbaa la xidhaa, laakiin wax inan xidha dee kanaynu arag kaa maanta. Haddaba intaaba aad dul qaadanaysiin ee intaaba lahayd, bal hadda eega, layamayna lahayn, bal hadda eega. Waxaa la eegaa qofka garanaya waxani inay dumar yihiin. Nin baan hadalkiisa ka helay reer Daahiro hadlayo, wuxuu yidhi: "War inantu waxay la mid tahay hablahaaga guriga ku xidhnaysanaya. War inantu waxay la mid tahay hablahaaga guriga ka xidhnaysanaya." Bal waa kelmad niira, waa kelmad inan loo idhaa, waa kelmad gobannimo, waa kelmad nin rageed yidhaa. War inantu waxay la mid tahay hablahaaga guriga jooga. Warka maxakamadda joogow, inantaad waxu xarxariiqaysaa waxay la mid tahay hablaha gurigaaga ka maxakamadda joogow ku xidhnaysanaya. Kuwa dhashay inani waa iyo waa taad dhashay iyo taad la dhalatay iyo tii ku dhashay iyo ta kuu sodohdaa. Waxa la taabtaaba birmageyda la yidhahdo lama taabto. War waxaan idin kuwani kusoo dayn maayaan, waxaanaynu dhuraysaan iyo waxaanu dhurayno midnaba garan maayaan oo labadana madoobaaday oo iimaankiiba Ilaahay ka qaaday. Waxaanu idin leenahay, ma taqaanin, 24-ka saacadood ee soo socda hawshiina qabsadaniyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.